Asalaamu calaykum adeer.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته wiilkeyga, ii waran.
Alxamdulilah. Waxaa adeer wax ma ku weydi karaa?
Nacam, waa iweydii kartaa. Haye, marxaba, maasha Allah. Yaa diiday inaa wax iweydiisid? Waa iweydii kartaa.
Okay.
Iweydii wixii iweydiihaysid, waa kanaye.
Adeer, aniga weligeyga waxyaalo fiican ma samayn jirin, waxyaalo xun leh ayaan samayn jiray. Waxaa hadda Ilaahay ayaan u toobad keeni, wax oo fiican leh ayaan rabaa inaan sameeyo. Adeer, maxaan samayn karaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkeyga, waxyaal fiican oo badan oo samayn kartidaa jira. Waxa waaye wiilkeyga, horta Nabiga sal ly slam waxaas dhahay, qofkii oo maalintii oo dhaho 100 mar laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii dhaho maalintii 100 mar, waxay u dhigantaa adigoo aad xuraysay 10 oo addoon ah. 10 addoon inta waa ku dhow yahay. Waqtigii hore addoon ayaa jiray, laakiin hadda waqtigan addoon ma jiraan. Waxaas u dhigmaa 10 addoon adigoo oo aad xuraysay haddii dhahdid le maalintii 100 mar laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Shay oo dhibni ma aha, shay dhib miya?
Maya, maya.
Ma dhihi kartido maalintii 100 mar Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir?
Caadi.
Maalintii 100 mar haddaad dhahdid, waxay u dhigataa 10 addoon oo aad xoraysay. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Intaas markii aad dhahdid maalintii 100 mar, markii dhahdid laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, yacni 10 addoon oo xuraysi ayaa isla mid yahay.
Maasha Allah.
100 ajarni waa halaysaa.
Maasha Allah.
100 oo xumaan aad samaysani waa lagaa tiraa.
Alxamdulilah.
Maalintaas dhan shaytaan Ilaahay waa kaa nabadgelinaa.
Alxamdulilah.
Qofkaa ajar badnaahayo maalintaas ma jiro ilaa kii oo 100 ka badan oo dhaho laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah mooye. Intii yacni haddii adiga aad dhahdid 100-ka mar, qof haddis dhaho 50 mar, 70, 80 mar, adaa ka ajar badan. Laakiin kii oo 100 ka badan dhaho asaa ka ajar badanaa. Marka ku dadaal adiga 100 ka badan wixii aad samayn lahayd. Okay, wiilkeyga.
Adeer, maasha Allah, wax fiican ayaad i sheegtay, maasha Allah.
Waa isku leeyahay, wiilkeyga. Yani inaa oo qofka wixii aan ogeyn in loo sheego.
Maasha Allah.
Xadiis kalaa jira, Nabiga sal alay slam as dhahay, qofkii dhaho maalintii 100 mar subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi, qofkii oo dhaho maalintii 100 mar, ninkaas dembigiisa dhan waa loo cafinaa.
Maasha Allah, tabaarak.
Waxa waaye wiilkayga, yacni dikri badan ayaa jira oo halkan lagu soo koobi karin.
Hal wax ma fahmi, dembiyaasha dhana?
Dembigaaga dhan Ilahay waa cafinaa. Allora ana
oo kow ka bilaabay ilaa uu dambeeyo.
Haa, wixii dembi aad gashay Ilaah waa ku cafinaa. Haddaan kuu sheegaa xadiiska, xadiis oo sugan waayo oo Nabiga dhahay, iga dhegayso. Marka waxa waaye wiilkayga, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaas dhahay, qaala sala Allahu calayhi wasalam, man qaala subxaana Allah wabixamdihi في يوم، يعني في يوم 100 مرة، من قال سبحان الله وبحمده في يوم، يعني في يوم 100 مرة، حطت خطايا، حطت خطايا ayuu dhahay, وإن كانت مثل زبد البحر. Marka Nabiga waxaas dhahay, qofkii dhaho subxaana Allah wabixamdihi maalintii 100 mar, dembigaaga walow hal ha u akaato, yani dembigaaga lamid xataa ha noqoto zabad albaxr, baxarka badda xataa ha ala akaato, ama badda oo xumba ha soo qubayso. Ma dhabi badda Markii hirka imaado xumbo oo cadaan ah, Cadaantaas xumbadiis ahaado ama badda dhan xataa ahaado, dembi oo badda la eg haddii la imaadid maalintaas, Ilaahay subxaana caza wajalla dembigaaga waa cafinaa haddaad dhahdid subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mar haddii dhahdid.
Ma dhawo. Ha ha waan fahmay. Maasha Allah.
Wiilkeyga, ku dadaal yacni lamadan oo aan ku faray, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu wa calaa kulli shayin qadiir, iyo subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Xadiis sugan waaye.
Okay, maasha Allah. Adeer, wax fiican ayaa i sheegtay. Waxaan wax oo fudud waaye, maasha Allah. Jaahiliinta yaa u sheegaa? Subxaan Allah.
Gaarsii wiilkayga, adiga gaarsii. Jaahiliin badanaa jira.
Maasha Allah.
Yani balliquu canii walow kaana aaya waaxid as dhahay Nabiga sal slam. Waxas dhahay dadka iga gaarsiiye walow hal aayad xataa ahaado as dhahay Nabiga, iga gaarsiiye dadka. Yani ina la gaarsiiye waayo Nabiga wuxuu sal alay slam dhahay hadda min zabad albaxr lagu dhahaayo, badda oo dhan dembigeeda hala akaato. Hadda Mujeedaa xag fiiri, baddaas fiiri.
Haa, maasha Allah.
Mujeedaa baddaas?
Haa.
Gobol yar le waay, maxaa dhow xagga ilaa inta, maxaa dhow baddaas fiiri.
Waa badan yahay, maasha Allah.
Marka baddadan maxaa dhow?
Haa, maasha Allah.
Gobolkan yar leh hadda dembi oo intaanoo dembi aad gashay ilaa Ilaaha ku cafinaa. Gobolkan yar fiiri sisuu yar yahay.
Maasha Allah.
Badda dhan ma dhowo, fiiri badda, maasha Allah.
Haa.
Badda yani weynaanteeda mala soo koobi karo, wiilkayga.
Soo koobi karo.
Marka insha Allah ee ku dadaal hadda yani dikriga aan ku dhahay waa kaas. Haddana waa sii daahaa masaajidkaan aadaa insha Allah.
Okay, waan
Waa kaas, maasha Allah. Hay, waa israacina, maasha Allah. Waxaan ba nasiib ku leeyahay, waxaan joognaa anaga Switzerland ayaan joognaa. Luzerne, Switzerland ayaan joognaa, maasha Allah. Intaa xoogaho aan hawo macaan aan ku qaadanayay adaan ku arkay, maasha Allah. Adigana waa kaas aad ii imaaday. Yani aniga waxaan deganahay dalka Talyaaniga.
Maasha Allah.
Switzerland waxaan u imaaday fasax. Adiga intay degan tahay?
Aniga intayaan degan.
Switzerland degan tahay no, maasha Allah. Aniga inta Buch ayaan fuulaa. Waxaan u imaaday xoogaho hawo oo macaan inaan qaato. Anigoo inta aan joogo adaa biya aragtay.
Haa, maasha.
Maasha Allah. Waa beenahay masaajidka waa inta waa ku yaalaa mino aniga wadanka saas ma kala kasay.
Haa, waan Israacina.
Bas insha Allah adeer soo bax wiilkay.